Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan walaalahayga qaaligaan khayrka iyo wanaagga mar walba la jeclahay. Axibatii fi lcaqiida, maanta waxaan rabaa qiso aad u xanuun badan inaan il wadaago. Axibatii fi lcaqiida, Ilaah subxaana wa tacaala xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaah subxaana wa tacaala wixii dulmi ah naftiisa Allah subxaana wa tacaala wuu iskaga xaaraantinimeeyey. Sidoo kale dhexdeennana bini aadamka dhexdooda in isdulmiyaan Allah subxaana wa tacaala xaaraan ayuu ka yeelay. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay: falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Laakiin bini aadamka mar walbo ayaga ayaa isdulmiya. Bal qisadan xanuunka badan si fiican la dhegeysta. Qisadan waxay ka dhacday Soomaaliya ay ka dhacday. Qof ayaa wuxuu ka shaqaysan jiray kalluunka ama badda ayuu kalluunka kasoo, maxaa la yidhahda, uu ka shaqaysan jiray. Marka kalluunkaas ayuu badda kala soo baxi jiray, ayuu dabi jiray. Marka maalin, marka xili waxay ahayd xoogaa oo abaarta, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, kalluunkan aad ayay u dhib badneed in badda laga helo. Waa la socoteen xeebaha mar waxaa jirta oo, maxaa la yidhahdaa, jawiga isbedelaan oon kalluunka ay adag tahay qofka inuu kalluun soo helo. Marka maalmahaas ayay ku aadineed. Marka qofkan marka badda ayuu aaday, sababta waxaa waaye carruurtiisa ayuu wuxuu raadinayaa waxay cunaan ayuu carruurtiisa u raadinayaa. Marka maalintaas Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay hal kalluun oo weyn oo fiican ayuu soo bixiyey, ayuu kala soo baxay badda. Markaas ayaa asigoo saas u xambaarsan ayaa waxaa ka hor imaadeen qof ciidana, yacni taqriiban qof jeneraal oo kale, ciidankii waardiyaashiisana la socdaan, taqriiban afar qof oo kale. Ninka marka generaalka iyo ciidanka waardiyaashiisa ayaa isla socdeen. Marka ninka wuxuu ku dhahay generaalka: kalluunkan aniga igu soo wareeji ayuu dhahay, aniga u baahan, aniga isii. Marka ninka, maxaa la yirahdaa, ee badda ka kulmaysanayay maskiinka wuxuu ku dhahay: kan sidan kuu sii karaa? Waa maanta dhan waxaan soo helay waaye, waana biilka carruurteeda, waa waxaan carruurteeda maanta aan ku nafaqeyna waaye. Markaas wuxuu ku dhahay: haddaad diiddo xoogan kaga qaadaynaa. Markaas wuxuu dhahay: aniga raalli kama aha inaan idiin siiyo, waa wax keliya maanta aan carruurteeda aan rabo inaan siiyo waaye. Markaasay waxay u isticmaaleen xoog ay u isticmaaleen, ciidanka ayuu ku diray, waa la garaacay, baashiina, maxaa la yirahdaa, kalluunkiina xoogaa looga soo qaatay. Ninkii gurigu soo aaday, markaasuu, maxaa la yidhahdaa, asigoo murugsan la ilmeynaya ayuu soo aaday, wuu soo weysaystay, laba rakacdood ayuu dukaday. Markaas kadib ayuu Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay: yaa Rabbi, u dhahay, kuwaas waa addoommadaada, waa makhluuqaadkaaga, awood ayay ii sheegteen maanta, awood ayay ii sheegteen, Ilaahyow awooddaada mid ka mid ah tus ayuu ku dhahay, xaqaygana iga soo qaat. Markaas kadib, subxaana Allah, ninkii hal usbuuc kama wareegsanin, gacanta ayaa mid ka mid ah gacantiisa ayaa barartay, xanuun zaa'id, habeenka xataa ma seexan karo. Isbitaalka aad, dhakhtar walba la kulam, daawo kasta soo qaad, cirbidaa lagu soo duro, xanuunkii ma deynayo, habeenkii ma hurdi karo xanuun darteeda. Ilaa laba usbuuc markuu saas uu kusii socday ayuu wuxuu u tagay marka culummada mid ka mid ah shuyuukhda ayuu u tagay. Markaasuu weydiiyey inuu, maxaa la yirahdaa, uu qur-aanku aqri uu ku tufo. Sheekh markuu qur-aanku ku tufay, haddana muddo kadib uu kusoo noqday, haddana wuxuu dhahay: sheekho, weli sidii ayay gacanta lii hayaa, habeenka xataa ma hurdi karo, inaan waashta ayaa xataan ku dhowahay xanuun darteeda. Markaasuu sheekh uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, sheekh wuu dareemay marka inaysan arrinta arrin caadi ahaynin. Wuxuu ku dhahay: ma jirtaa wax dulmi aad ku dhacday ama qof aad dulmisay ama wax uun aad qof aad xoolihiisa ka qaadatay, ma jirtaa dulmi aad ku dhacday? Markaas wuxuu ku dhahay: haa, waxaan xasuustaa maalin inaan dulmi noocaas oo kale aan ku dhacay. Markii sheekh wuxuu ku dhahay: haddaba orod ninkaas ee, maxaa la yirahdaa, ee maskiinka aad xoolihiisa xoog aad ugu qaaday oo tag raadi, asiga cafis weydiiso. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu isku dayay, maxaa la yidhahdaa, ninkii inuu raadiyo, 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 asxaabtiisa xayo ciidamadii oo saaxiibta ah lahaa ayuu u diray si ninkaas loo soo raadiyo gurigu degan yahay. Adi marka ugu dambeyn ninkii gurigiisa waa la helay, wuu u tagay, wuxuu dhahay: niyow, ma xasuusta ayuu ku dhahay. Mayo ayuu ku dhahay. Markaas wuxuu ku dhahay: waxaan ahay qofkii hadda ka hore xeebta ee kalluunka xoog kaga qaada ayaan ahay. Maalintaas wixii ka dambaysa maanan hurdin xanuun darteeda, gacantaan ayaa i barartay. Marka wuxuu dhahay: raalgelin ayaan aan ku weydiisanaya, dhahay, inaad i cafiso, kalluunkaan kaa qaatayna lacagtiisa ayaan rabaa hadda inaan ku siiyo, dhahay, intaas in ka badan ayaan ku siinaya ku dhahay, iga qaat, ee waxaan ku weydiisanayaa keliya inaad i cafiso, aad Ilaah subxana wa tacala i bariso inuu caafimaad siiyo. Subxaan Allah, waxaad xasuustaan xadiidka nabiga calayhi salatu slam uu ku lahaa: ittaqi dacwata almadluumi fainaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Dacwada madluumka, ducada madluumka ka cabso, maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, xijaab u dhaxaysa Qofkaas madluumka iyo rabbigii subxaana wa tacaala ducada ma jirto, bimacnaa Allah subxaana wa tacaala qofkaas wuu ka ajiibayaa ducadiisa. Marka sidoo kale maxaa la yidhahdaa, dulmiga waa halis waana khatar, aad iyo aad iskaga ilaaliya. Sidoo kale maxaa la yihahdaa, ninka maxaa la yihahdaa shaacirka gabayda cajiibka badan, qaar waxay ku tilmaamaan in Sidna Cali radi Allahu canhu ardaa maxaa la yihahdaa gabaydan asiga inuu aqriyey. Almuhim, gabaydan cajiibka badan si fiican dhegeysta. Wuxuu leeyahay: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, faالظulmu aakhiruhu yufdii ila annadami, واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Marka walaalayaal qaaliga, dulmiga waa shay aad iyo aad halisa. Waxaa laga yaabaa adiga habeenkii inaad isku dayda inaad raaxa ku seexato, laakiin qofkaad dulmisay waxaa laga yaabaa habeenkii dhan Allah subxana wa tacala inuu taagan yahay oo Ilaahay baryaayo si dulmiga aad u geysato Ilahay inuu kaa goosto. Subxaana Allah. Marka xibatii fi lcaqiida, aan dulmiga iska ilaalino, dulmiga aan iska ilaalino. Ilmi yar ha dulminin, qof weyn ha dulminin, haweeney ha dulminin. Dulmiga nooc yani nooc kasta oo dulmi ka mid ah iska ilaali inaad ku dhacdo. Xibatii fi lcaqiida, sidoo kale waxaa idinka codsanayaa mar kale videogan inaad dad badan aad gaarsiisaan, aad shargaraysaan, si dad badan ay u gaarto, dulmigna ay iskaga ilaaliyaan. Ammaano ay kugu tahay hadday kusoo gaarto adiga daawanaayo, isku day inaad sheergarayso, xataa hal qof, laba qof u sheergaray intaa u sheergaray karto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.